Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 21 bisha, taariikhdu waa 21 bisha sagaalaad 2024-ta. Wararka in haya waxaa ka mid ah shir maalinta Jimcihii lagu galay xerooyinka Dhadhaab dhammaan ka wada dhacay. Shirkaasi saan clipka hore idinku sheegay, waa shirkii looga hadlayay differentiated assistance, caawinta kala duwan. Qaxootiga isku ma ahan dhaqaale, wuu kala duwan yahay qaxootiga. Marka waxaa hay'adda WFP ay go'aansatay in survey ay sameyso. Shirkaa la galaya waxaa looga hadlayay in dadkii oo mas'uuliyiinta ka ahaa qaxootiga in loo sheego in differentiated assistance la sameyn doono. Dhammaan waxaa kasoo qaybgalay hay'adaha, dhammaan ayaa kasoo qaybgaleen hay'adaha. Shaqaale laga soo qadqaaday ayaa waxay aadi doonaan ka bilaabato Isniinta ilaa 3 beri. Waxay aadi doonaan Isniinta socoto, xaafaday aadi doonaan Ifo Dhagaxley, Ifo 2 iyo Xagadheere. Dhammaan waa la aadi doonaa, waa lasoo wareysan doonaa. Haddii dadkii ay rabaan in waxoodii lacag lagu siiyo ama raashinka in laga dhaafo iyo dhaqaalaha guriga suu yahay, waa las wareysan doonaa. Waxaa la rabaa in dad qaar waxbay haystaan in wax looga daro, hadii dukaan oo kale loo sameeyo, qofkaasi wuu iskaafin karaa. 30 sano ayaa la qaadanaya raashin moordiin baa la qaadanaya. Wixii dhaqaala soo gado waxaa lagu gadaya moordi, moordiyo meesha laga qaadanaya. Dadki dhan waa isku level laga dhigay. Marka hay'addu waxay go'aansatay in dadkii haddii dad waxaa jira dheheen loo baxay oo dhaqaala haysto oo wax haysto, dad waxaa jira moordi bis cuna, intaa meeshaas ka soo baxa keer mooye wax kala qaada haysanaa jira. Marka dadkii waxaa la marka hala fiiriyo, assistance hala sameeyo, caawin hala sameeyo kala duwan, dadkas u kala daran ha loo kala caawiyo. Marka WFP waxay rabtaa inay survey qaado dadki inay ogol yihiin iyo in kale. Horta survey inay qaado, dadkii ay soo wareysato, dadweynihii shaqaale ay u dirto, shaqaalaha guri guri u tago oo dadkii uu soo wareysto. Dhammaan dadweynaha dhan lagama gaari karo, laakiin gudoomiyaasha lala shiri, gudoomiyaasha la dad diyaariya, dadkaasi ha hadlaan, shaqaalaha hala hadlaan. Waayo shirmada iyo gudoomiyaasha iyo jeemaanada waxaa laga codsaday in ay u fasaxaan qaxootiga in loo tago oona la wareysto, in loo fasaxay. Waxay dheheen noo fasaxa, waan tegaynaa, waan soo wareysanaynaa. Qaxootiga qaarkood gudoomiyaashii loola shiray way diideen arrintaasi, laakiin in dadkii la kala qaybiyo, qaarna wax la siiyo, qaarna waxba la siino, qaarna iskaafi loo, waxaa laga yaabaa qaar in beere loo sameeyo, qaar in ganacsi kale loo sameeyo, qaar in jakula iyo raashin la siiyo, qaar jakula bis in la siiyo, qaar raashin bis in la siiyo. Wixii marka differentiated system assistant waxaa waaye dadkii in la kala bixiya ayaa hay'adda ay wadaa. Laakiin gudoomiyaashii waxay dheheen dadki isku mid waa qaxootiga, waxaan lama kala bixin doono. Hadda ka hore inay xasuustaan way WFP arrintaa way keentay. Qaxootiga waxay dheheen saddex qob aan kala saara. Qayb waxaan siinayaa qaybta uu dhaqaala fiican leh, waa roon, uu number one eh, waxaan siinayaa dhaqaala u sameynaa, meel baan u fur, wax baan u hagaajini. Qaybta ku xigto waxaan siinay raashiin. Qaybta ku xigta bajkula iyo raashiin aan iskugu daraa. Berigii jakulada la goon jiray ay arrintaa la imaatay. Arrintii unbay wadaa weli, waa un sidii arrintii unbay arrinta ay bedeshay. Differentiated assistance waaye. Marka waxaa waaye in dadkii weynaha ay fahmaan arrintii. Dadkii beryahan shalay iyo maanta magaalada dhex wadaan weli waa la fahmi lahay, laakiin muhiimadda waxay tahay in dadka waraysi lala sameyn doono, nin kasta guriga loo imaan doono. Haddii ay dadkii ogolaadaan, ay soo baxdo in dadkii ay ogol yihiinoo dadkii ay rabaan, ay arrintaasi ay rabaan in la caawiyo, sida dumarka, dadka xanuunsan. Dad waxaa jira guryo iska jiifo, caano bis cawo, wax kala qaadanin. Dadkaasi moordi ma anfacayso. Marka dadweynihii waxaa la dhahay marka see dadkii in la horumariyaa la rabaa. 30 sano hal meel lama taagnaanay. Hay'adihii waxay dheheen dadkan 30 sano in raashin qaataan meeshan taagan keliya ma anfacayso. Dadkii waxaa waaye in la horumariyo, la tuso adduunkii waxaa la dhahaa integration, isdhexgalaa soo socdo oo qaxootigii waxaa laga shaqeynaya, dowladda Kenya ka shaqeynaysaa in sargaalkii dowladda Kenya ka hadlaya meesha joogo wuxuu dhahay isdhexgalaa soo socotaa, bahasha isdhexgal leh laga shaqeyn rabaa in qaxootiga la fasaxo, Kenya aad dhagashiin shaqaysatiin aad noqotiin dad meel ku xirxiran aan noqonin. Sidii 30 sano meel baa lagu xirnaa, waxaa lagu xirnaa, waxaa lagu jiray xabsi kor ka feedan. Marka arrintii waxay noqotay marka dadkii in la damco in la fasaxo oo dadkii ay dhexgalaan, ee Kenya la shaqaystaan, meel kasta ay maraan. Marka haddii lagu dhaho kaarkaaga suul saar, maalin kasta kaar suul saar u taagnaw, meel ma aadisid. Marka haddii caawin lacag bis in lagu soo diro ay noqoto, in kaar suul la saara ma noqon doonto, kaar 3 bilood kadib ugu dhacay la dhahay ma noqon doonto. Marka waxay noqon doontaa arrintii dhan in la fasaxa Fasax bay noqon doontaa. Marka maalin hore waa ogey doorkan doorkii laba ahaa WV waraysi ay samaysay oo ku saabsan arrinta Bamba Chakula. Waa ogeydeen in la leeyahay nambarkaaga ma rabtaa, bangi ma rabtaa, cash maa lagugu siinaa, saribtiin. Dadka waraysi laga qaaday, waraysigii waa ururiyeen WV, weli ka shaqeynayaan, weli may keenin, waxay jawaabtii kama soo bixin. Marka differentiated assistance waxaa waaye dhaqaale ay bixin rabta hay'adda WV, dhaqaalahaas waa nooc kasta leh. Dhaqaalahaas dhaqaale waxaa waaye dad in waxaa laga yaabaa lacag bis la siiyo oo dhaqaalo samaysta lahaa idinka kaar waxaa iska dhaafa. Dad waxaa laga yaabaa beero in loo sameeyo, dad waxaa la rabaa in wax loo gado, dad waxaa laga yaabaa in xeen iyo wax la siiyo, dad waxaa laga yaabaa chakula iyo raashin in la siiyo, dad raashin bis in la siiyo, dad dhaqaalo lacag cash in la siiyo oo leen loo sameeyo ugu soo dhacdo. Waxyaabaha dhan baa laga shaqeynaya. Marka hay'addu waxay u socotaa in dadkii ay horumariso, horumarin ayaa la rabaa. Marka caqabado badan iska imaan doono. Caqabadaha imaan doono waxaa kamid ah in shaqaalo u yaraado, shaqaalihii qaar ay tagaan oo meelaha ka shaqeynaya, ficnaa ka shaqeynaya, shaqaale qaar shaqalaan ay noqdaan. Waayo qaxootiga haddii raashinkii la bixinaya dhan wax yar bis la siiyo, shaqaalihii wuu yaraani. Waxyaaba badan la fiiriyey, laakiin waxyaabahaas waxaa ka muhiimsan dadka masaakiinta oo dhammaanaya. Qaxooti badan waxaa jira waxba haysanin oo qaxootiga fiirinaya halaha bariiska iyo murdaa bis meesha saliidda meesha laga bixinayo kaliya fiirsanaya ayaa jira. Marka dadkaasi waxaa la dhahay in waxaa la rabaa gacmahooda kor loo qaado, dhaqaalada kor loo soo qaado, ay wax helaan, dadka lamid ay noqdaan, dadka kale lasoo gaarsiiyo. Marka hay'adda waxay u socotaa arrintaas, waa arrinta ay inay samaysay ay rabto. Waxaa laga yaabaa in lagu imaado oo lagu waraysto, wixii lagu weydiiyaa ka jawaabaysa adi. Hadda lagama hor dhacay waraysiga, laakiin waxaa la rabaa wixii lagu weydiiyo waxaad adi jeceshahay, si nidaada ay jeceshahay kaga jawaab. Wax weyn maaha. Maxaan dhihi doonaa ay dadka isweydiinayaan ulaaca ku jira, laakiin waxaas waxaa ka fiican qofku markuu ku imaado gurigaaga, wixii lagu weydiiyo ka jawaab, waxaasi ugu jawaab. Marka differentiated assistance ayaa Isniintii ayay bilaaban doontaa, si ay noo sheegeen shirka ay ku sheegeen. Waxaana laga bilaabi doonaa afarta xal ayaa laga bilaabi doonaa, si ay sheegay. Marka dadkaasi waxaa loo baahan yahay in markay imaadaan aad soo dhaweysiin, aad la sheekaysatiin, waxay idin weydiiyaan. Haddii hataa ay Soomaali ahayn, waxaa la socdo turjubaan la socon doono. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi aad arrin indhaa u yeeshataan, aad la joog gurigaaga aad joogto oo aad aragto wixii meesha ka jiro. Muhiimadda inta yaroo shirka galay kaliya ma aha, leaders kaliya ma aha. Muhiimadda waxay noqon doontaa dadweynaha. Dadweynahan su-aalihii la rabo, hay'adda waxay rabta ay ula tegi doontaa. Su-aalahaas markaasaa ugu jawaabto, majority meesha u badato, dadka meesha u bataan unbay hay'adda raaci doontaa. Marka differentiated assistance saas waaye, saasaan hadda loo sameyn rabaa. Marka insha Allah waxay kasoo baxaan arki doonaa, Isniintii ayaana la bilaabi rabaa. Waxaa kale rabaa inaan nila wadaaga dad Bamba Chakula lacaga badan ay ugu jirto, waana xarada Ifo 2. Waxaan meeshan ku hayaa shan magac. Shantaasi magacaan rabaa inaan halkan ka yeeriyo. Dadkaasi haddii ay garanaysaan aad u sheegtaan, haddii ayna maqlayaan fadlan leemankooda Bamba Chakula meeshay taalaa, lacag badanaa ugu jirto, in ay imaadaan. Dadweynahaasi ha imaadaan. Ifo 2 waaye meesha sulsaarka Ifo 2 oo Bamba Chakula ay leemankooda hay'adda ii soo dhiibtay. Waxayna sheegaysaa hay'adda in leemankani lacagta laga celin doono haddii ay u imaan waayaan dadka iska lahaa. Fadlan waxaa la codsanaya in dadka iska lahaa leemankan ay u imaadaan. Waana Ifo 2 Cabdimaalik Cabdiqaadir Mahad, waana Ifo 2 Maxamed Cusmaan Caydiid, waa Ifo 2 Axmed Dubat Xasan, waa Ifo 2 Nyamaan William Nyanyor, waa Sudanis, waana Ifo 2 Xayaat Ibrahim Xuseen, waana Ifo 2 maamadaas. Fadlan intiina waxaa loo baahan yahay in aad imaatiin xafiiska WV meesheeda sulsaarka, xafiiska meesha Bamba Chakula helpdesk, dad Soomaaliya joogo. Manifestkiin aad la imaatiin, kaararkiin aad qaatiin. Haddii kaar aad diiwaan gashid ka bilaabato bis 8 wixii ka dambeeyo, fadlan imaada. Leemankiini way soo bixin. Haddaad diiwaan gashid leen uu kaa dhumay, waa soo bixin. Leemankiini waa diyaar. WV way shaqeynaysaa, meesha sulsaarka PIN waa la sameynayaa, meel kasta oo Bamba Chakula laga sameynaya afarta xara. Waxaa loo baahan yahay in nin kasta uu qaato manifestkiisa. Haddii aad manifest ku soo warnayn, PIN laguma siin karo, wax lagu qaban karo ma laha. Fadlan manifest la'aanna wax la qaban karo ma laha. Marka dadweynaha aan u sheegno, fadlan channelka kor noo qaada, subscribe noo saara, noo like garey, noo share garey. Annagana wixii warbixin hayadaha iyo meelaha ka soo baxo insha Allah oo muhiim ah halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Arrintii guritaankana insha Allah asbuucan magacyihii waan dhamaynay. Isbuuc doon magacyaha lasoo diro ka bilaabata Isniin. Magacyaha haddii UNHCR ay soo diri doonto, haddii ay hayso oo la bilaabi doono, lasii wadi doono, in lasii wado aan jeclahay, waan soo dhigi doonaa meeshii balta YouTube ayaa kala socon doontiin. Halkan ayaan soo dhigi doonaa magacyaha maalin kasta wixii la raraayo iyo Intay yihiin iyo farm size yihiin halkaasi ayaan soo dhigi doonaa. Dad baana comment ii soo qoray, commentidiina waan qaatay in aan sheego magacii iyo kaarkii isla socda inaan sheego. Arrintaas waan sameyn doonaa insha Allah. Commentigiina waa ii muhiim insha Allah. Waxaad su-aal qabtana comment kusoo sheeg insha Allah, comment kusoo qor. Arrintii dadkii baahanaha kaararka la siinaya ayaga naftoo DRA jimcihii ma jirin jirtay u dhahday, jimcihii ma jirin, laakiin wixii jimcihii ka dambeeyo, Isniin ka bilowda insha Allah, wuxuu ii sheegay ninkii DRA u weyn xerada Dhagaxley inuu ila soo wadaagi doono insha Allah wixii update oo u baahan yahay in dadweynaha loo sheego in uu ila soo wadaagi doono insha Allah. Fadlan subscribe iyo like iyo share-ka hanaga baqiilin. Subscribe lacag maaha, lacag kaama goyso. Haddaad subscribe ii saarto, lacag kaama goyso. Fadlan subscribe ii saar, anagana waxbay ii tiraysa. Like iyo share-kana ha iloobin insha Allah. Waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.